Suuratu Alam Nashrax Laka Sadrak waxyaabaha lagu helo waxaa ka mid ah siyaadatu risqi, arsaaqada inuu Ilaahay ku waasiciyo subxaana wa tacaala. Waxay kaloo Suuratu Alam Nashrax ay Ilaahay subxaana wa tacaala kugu sahlayaa faraj dhow, faraj dhow oo aad ka quusatay oo weliba aad qaban weysay, Ilaahay kuu furayaa. Faraj dhow asleedaha walaa waxaan waa qaban kartaa, Ilahay kuu furayaa. Dhibaato badan oo kugu cuslayd iyo shaqo la'aan iyo culays iyo wax la'aan ku haysatane, Ilah baa kaaga fida subxaana wa tacaala. Qalbigay daaweysaa, qalbiga ayay daaweysaa. Waxaa ku jirto inna maca alcusri yusra, oo ah culays dabadeed waxaa ahaaday fudayd. Aayaddaasa ku jirto. Sharcigana Ilah waa kuu qawoojinaya, alaabta Ilah waa kuu qawoojinayaa, farajan Ilah waa kuu furayaa. Maxaa laga akhrinayaa marka? Intaan kuu sheegin, kow warta walaalaha kale usii shargalay fiidigan, muuqaalkan meel dheer gaarsiy, walaalo badanna ha gaareen. Waxaad ka akhri doontaa insha Allahu tacaala 313 jeer ka akhri, weliba xilliga dambe ee habeenkii markaad salaatuleilka tukato. Fadhiiso, 1000 astakfaar ka hormari, 313 jeer qabo, akhri. Markaad dhammayso, ducayso. Waxaad Ilaahay ku weydiisato dhan waa ku siinaya subxaana wa tacaala.